Xogta khaldan iyo hadallada nacaybka ku salaysan waxay si degdeg ah u dhaawacayaan kalsoonideenna iyo nabadgelyadeenna. Jooji. Ha faafinin wax aadan hubin run iyo been waxa ay yihiin, si aad uga badbaaddo faafinta wax dhaawacaya bulshadeenna.
Hubi asalka xogta aa faafinaysa: yaa qoray, yaa dhahay, goormee la daawacay, halkeen laga keenay. Isbarbar dhig dhowr ilaa xogta sida muuqaalada, sawirada, qoraalada. Raadi kuwa lagu kalsoon badan yahay oo bulshada danteeda ku jirta.
Kaliya dadka la wadaag xog la hubiyo oo ku dhisan xaqiiq. Ha faafinin hadallada nacaybka ah, ka fogow marin habaabinta.
Ku faafinta internetka fariimaha marin habaabinta iyo hadallada nacaybka waxay hoos u dhigaan isku duubnida bulshada. Fariin ku socota si gaara hay'adaha dowladda, si guud bulshada rayidka iyo warbaahinta. Si wadajira u wajaha xogaha been abuurka iyo hadallada nacaybka.
Meel mariya siyaasado muuqda, sidoo kaleeto maalgeliya hanaanka hubinta xogaha iyo ka warbixinta marin habaabinta bulshada iyo hadallada nacaybka ah. Sidoo kaleeto muujiya wada shaqayn dhab ah. Fadlan faafiya fariimo wacyigelin ah oo ku saabsan la tacaalidda marin habaabinta iyo hadallada nacaybka ah.
Ku dhaqaaqa hubinta feejignaan fog idinkoo sameynaya siyaasad xakameysa isticmaalka baraha bulshada iyadoo la ilaalinayo xuquuqda dhijitaalka loo dhan yahay ee internetka.
Ololahan waxa uu qayb ka yahay mashruuca RECIPE oo ay hirgeliyeen Oxfam iyo SONSA, isla markaana uu maalgelin wadaag ka yahay Midowga Yurub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan ee khiyaaray, kusoo dhawaada warka madaxdiisa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid a: booliiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay xaqiijiyeen in gacanta lagu dhigay eedeysanayaal dhowaan haweeney ku dilay deegaanka Guudoole. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka jawaabay cabasho ka timid bulshada, waxaana uu kormeer deg dega ku tegay xarumaha lagu bixiyo kaararka NIRA ee magaalada Muqdisho. Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hor yimideen shaqo joojin uu wasiirka ciyaaruhu dhowaan ku sameeyey xubno ka mid ah guddigaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawanaysaan, u diyaar garooba wararkeena oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay ee booliiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen eedeysanayaal lagu eedeeyey in ay dhowaan haweeney ku dileen deegaanka Guudoole. Gaashaanla sare Khaliifa Cabdulle Maalin oo ah taliyaha booliiska qeybta Galmudug ayaa warbaahinta u faahfaahiyey howlgal qorshaysan oo lagu soo qabtay shaqsigaas.
Maantay oo taariikhdu tahay 3da bisha 11aad 2025, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan rabnay inaan uga hadalno dhacdooyin ka dhacay deegaanka Guudoole 1dii bishii 11aad 2025. Deegaankaas waxaa lagu dilay hooyo iyo carruurteed ayagoo jiifa gurigoodii xilli habeen ah, waxaana dilay maleeshiyaad arxanlaawayaal ah oo aan u tulayn maato, carruur, culummo iyo cid kale. Waxaan dhihi karnaa waa dad gaangis ah, waa dadaan maaragtay arxan lahayn, waa dadaan iimaan lahayn, waa dad diinta ku xunta. Waxaa dhacay 9kii bishii 10aad 2025 fal noocaan ah oo ka dhacay deegaanka Baaldheer. Waxaa loo soo qabtay howlgal wakti badan qaatay ayaa waxaa loo soo qabtay saddex eedeysane. Saddexda eedeysane waxay ku xiran yihiin saldhigga booliiska Dhuusamareeb, waxaana la horgeeyaa sharciga. Waxaan ka dignay xilligaas in falka noocaasa ama dhacdada noocaasa mid lamida aysan ku jawaabin dadka dhibkaas loo geystay.
Oo dhibanayaasha ah. Laakiin waa dhacday falkii, fal lamid ahaa dhacay, dad wuxuushahana geystay, waxayna ku dileen hooyadaas iyo carruurteedii ay ku dileen. Markii dhibaatadaasu dhacday, ciidamada dhammaan ciidamada Galmudug waxay sameeyeen howlgal. Ilaa iyo saacaddaas aan hadlayno waa socdaa howlgalkaas. Waxaa nasiib darro noqotay inay nimankaas baxsadeen, una baxsadeen magaalada Muqdisho, balse hay-adaha ammaanku meel kasta oo joogaan waa isku xiran yihiin. Waxaa gacanta lagu dhigay eedeysanayaashii falkaas ka qayb qaatay oo lix ah. Lixdaas eedeysane magacyadooda waxay kala yihiin: lamber 1, Cabdi Kaafi Maxamed Axmed; lamber 2, Cabdulaahi Xasan Daahir; 3, Maxamed Cabdi Cabdulle; 4, Suudi Daahir Kaahiye; 5, Qaasin Axmed Jimcaale; 6, Maxamed Cabdi Xayr. Lixdaas eedeysane waa dadkii geystay falkii wuxuushnimada ahaa ee habeen dhoweed ka dhacay meeshaas. Waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaan runtii u mahad celinaynaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska, khaasatan taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir oo naga gacan siiyey, nagana dhaxayso eedeysanayaasha xagga ka soo baxsanayana inaan qabanno, kuwa halkan ka tegayana ay noo qabtaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kormeer ku tegay xarumaha lagu bixiyo kaararka NIRA, gaar ahaan xarunta degmada Hodan oo dhowaan la baahiyey muuqaal aan wanaagsanayn oo muujinayay hooyooyin Soomaaliyeed oo jiifa hareeraha wadooyinka si ay markaasi ugu sii diyaar garoobaan faylka loo galo diiwaangelinta kaarka NIRA. Cabdifitaax Ilkacasi ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta hay-adda aqoonsiga qaranka ee NIRA, taasoo ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kadib markii cabasho xoogan ay bulshada ka muujiyeen habka loo bixiyo kaarka aqoonsiga qaranka. Kormeerkan uu maanta ku tegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa yimid kadib markii muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada lagu arkayay dad, gaar ahaan dumar iyo hooyooyin oo habeenkii bannaanka ku seexanayay iyagoo sugaya in ay helaan adeega NIRA, taasoo dhalisay dareen xoogan oo bulshada dhexdeeda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si toos ah ula hadlay mas-uuliyiinta xarunta iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda aqoonsiga qaranka ee NIRA, isagoona ku amray in adeega bulshada la dedejiyo oo la fududeeyo, kana digay in aan la aqbali karin muuqaalada lagu arkay baraha bulshada inay dib u soo laabtaan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa faray maamulka hay-adda aqoonsiga qaranka ee NIRA in la sameeyo nidaam kala saaraya dadka kaarka doonanaya iyo kuwa kaarka qaadanaya si aysan u gelin saf isku mid ah, taas oo kaalin weyn ka qaadan doonta yareynta cariiriga iyo jahwareerka ka jira goobaha bixinta kaararka.
Bilaashnimadu waa muhiim, weli aad bay muhiim u tahay, waa ku dadaalaynaa, laakiin waxaan rabnaa in adeega aan fududayno. Ko number one, kaar doonashada iyo kaar soo qaadashada waa in la kala saaraa. Waa inaan qofka hadduu kaarka markii hore doonanaya saf u galay, dabcan safku waa muhiim, waa la geli oo lagama fursanayo, laakiin markii uu soo dhammaysto wixiis, maalintuu kaarka soo qaadanayo, asagii qofkii kaarka hadda doonanaya waa inaan isku saf gelin oo qofka si dhib yar uu kusoo helaa. Marka micnaheedu waxay tahay in laba xarumood loo kala sameeyo, meel uu marka hore ka tago iyo meel uu kasoo receive gareeyo inay kala jirto, oo qofku markuu kaarka qaadanayo uusan meelahan dheer dheer usoo marini, meel hoose loo dhigo. Qofku magaciisii iyo IDgiisii halkan ku jiraa, sooma informationkii o dhan systemki waa kan. Marka systemki waa kan, qofkii in markaba la fiiriyo kaarkiisa la siiyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye in ayadana lagu dadaalo in ay la fududeeyo inta la fududeyn karo, oo xarumo kale aan raadino ama si kale ha loo shaqeeye ama 24 hours ha la shaqeeyo, shaqaalaha shifts ha la geliye, laakiin inayn hooyooyin dambe inoo sexseexan meesha. Yani waan ka xunnahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee lasoo sawiray iyakoo jijiifa runtii meeshaan la keenay. Waa ka xunnahay, waynu dadaalayeen oo waxay islahayd subaxdii wixii qaado deedna dee iska sii tag, laakiin runtii madhar aan qurux badnayn weeye. Waxaan rabnaa arrintaasna inay nagu soo noqon.
Waan ognahay duruufaha jira, capacity-ga wuu yaryahay. Xaruntan xataa loo gurigan weyn oo kirada ah, waa ognahay inta uu leegyahay, xataa dadka ise u fadhiyaan iyo waa ujeednaa meeshii munaasib weyn ma aha, laakiin haddana waxaan leenahay waa la dadaali karaa. Marka dadkeenu way dadaaleen, way soo doonteen ID-gaas saan ku siin lahayn innagana fududayno. Arrintaas waa furantihiin. Waxay la tahay wixii hadda ka dambeeya meeshaana habeenkii in la seexda maaha, ha la xidho haddii la rabo, laakiin meeshaan habeenkii aan la seexan. Subaxii marka la imaado qofkii Ilaahay usoo horreysiiyaa imanaya. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inaynan gabdhaha Soomaaliyeed inaynan meeshan kusoo guurin. Gabdhaha si gaara, rag iyo gabdhaha way kala duwan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed ha loo si gaara iyaga daryeel gaara, consideration gaara ha la siiyo. Yaan lagu haddii la rabo maalmaha loo kala duwan, laakiin gabdhaha yaan lagu qasbin inay meeshan habeenkii soo seexdaan. Taas waa ceeb, amnigoodana khatar bay ku tahay, mana quruxsana hooyo Soomaaliyeed inay meeshaas habeenkii seexato. Ragga habeenkaa loo shaqeeya haddii la rabo, gabdhaha laakiin maalinta ha loo shaqeeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed maalintii waxeed ha loo shaqeeyo. Dabcan waxay u baahan tahay waxuun sabir ah, dadkana inay sabraan oo ay ID-ga si degan ay ku qaataan. Dadka qaarkood oo dadka Soomaaliyeed oo ID-ga qaadanaya isku dayaya inay fool xumeeyaan oo adeega dowladda fool xumeeyaanna, waxaan leenahay iyaguna haka arrintaas ha ka waantoomaan. Dad baa fool xumeynaya oo mar walba inay adeega dowladda iyo dowladnimada iyo tallaabada hore loo qaadaba ayaga aad mooddo inay dhimbil daba ku tahay oo mushkilad ku ah, deedna ka shaqeynaya cagsi iyo wixii fool xumeeyaan oo dhinac kale u gediyaan. Marka dadkaasina runtii dariiq hayaan, waxaan leenahay dariiq fool xun waay, dariiq fiican maaha. Dowladnimadu waa taabo, waan taabogelinaynaa, maalinba meel baan joognaa, ayadoo insha Allah waxaan arki doonaa ay meelo ka waaweyn iyo xarumo ka waaweyn loo hagaajiyey, hay'addan loo dhisay, dadkuna si dhib yar ay ku qaadan doonaan insha Allah. Laakiin intaas hadda dhacday oo aan xalay ka daalacanay, maxaan ku dhahaa, internetyada, waxaan rajaynaynaa social media in aan xalino haddii la yidhahdo. Aad baad umahadsantihiin, guuleysta, khayr baan idin rajaynaya.
Kormeerkan uu maanta ku tegay Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xarunta Hay'adda Aqoonsiga Qaranka NIRA ayaa muujinaysa siday dowladda Soomaaliya uga go'an tahay in ay kor u qaaddo tayada iyo hufnaanta adeega bulshada, isla markaana ay ilaaliso sharafta iyo amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ayaa ka hor yimid tallaabo uu wasiirka ciyaaruhu shaqada uga joojiyey xubno ka mida guddiga. Shir jaraa'id ay Muqdisho ku qabteen oo ay arrimahaas uga hadleen waxaa ka qayb galay waryaheena Cabdiqaadir Cismaan Indhey.
Khilaaf culus ayaa ka dhashay warqad ka soo baxday maalinnimadii shalay ahayd Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo wasaaraddu ay ku sheegayso inay shaqo joojin ay ku sameysay guddoonka sare ee Guddiga Olombikada Soomaaliyeed, gaar ahaan guddoomiyaha Guddiga Olombikada iyo sidoo kale xoghayaha Guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Guddigan oo ah hay-adda ugu sareyso ee ciyaaraha Soomaaliyeed ayaa maanta arrintaas si adag kaga jawaabay, waxaana halkan isugu yimaaday guddiga ama guddoonka Guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah xiriirada ciyaaraha, iyadoo warqadda ka soo baxday wasaaradda iyo waxa ay ku timidna ay si adag ay kaga hadleen. Guddiga Olombikada waxa ay sheegeen in warqadda shaqo joojinta ee hoggaanka sare ee guddiga lagu sameeyey inay ku timaaday kadib markii wasaaraddu ay soo jeedisay in ay qaadato dhulka uu ku howlgalo Guddiga Olombikada, taasina ay guddigu ka biyo diideen. Dhinaca kale waxa ay sheegeen wasaaraddu dhulka iyadu ay ku howlgeli jirtay in ay ka maarantay si iskeed ah, laakiin hadda ay doonayso inay dhulka guddigu uu ku howlgalo ay sifo sharci daraha ku qaadato, sida iyagu ay hadalku dhigeen. Guddoomiyaha Guddiga Olombikada oo wariyaasha la hadlay, Mudane Axmed Cabdi Xasan Butaac, ayaa hoosta ka xariiqay sababta keentay khilaafka iyo sidoo kale warqadda shaqo joojinta ah ee ka soo baxday xafiiska wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Xaruntan Olombikada waxaa lagu wareejiyey Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed.
Xaruntan wasaaradda isboortiguna weligeeday shaqaynaysay, annagoo degan guddiga Olombikada oo halkan ku shaqaysa ayaa wasaaradduna waxay ku shaqaynaysay dhankan. Wasaaraddu waxay sheegtay inay ka maarantay dhulkeeda oo ay wareejisay, oo qaabkay ku wareejisay iyadaa taqaana, oo ay ka maarantay. Sidoo kale haddana waxay soo jeedisay awaamiir ah in guddiga dhismayaasha guddiga Olombikada qaranka ay la wareegto, sida ku cad waraaqaha ay soo direen oo laydin sii doono haddii alla yidhaahdo. Sidoo kale waxaa u xaniban goobihii lagu hormari jiray oo cayaaraha lagu soo muujin jiray ee Stadio Lugino. Sidoo kale waxaa u xaniban meelihii cayaaraha athletikada ay ku muujin jireen tartamadooda iyo orodooda ay ku muujin jireen. Waxaan aan isku xilqaanay inaan dib habayn ku samayno garoonka, meelaha dhallinyaradu ay ku muujiyaan cayaarahooda. Markaan bilownay oo aan baale iyo carro iyo aan geynay, wasaaradda ayaa iyadana hakad gelisay. Ma ahan marka wasaaraddu wasaarad u magacaaban horumarinta isboortiga ee waa wasaarad caqabad ku ah dhaqdhaqaaqa iyo horumarinta isboortiga. Taas marka waxaan u gudbinaynaa baaq xooggan qaranka Soomaaliyeed inuu tallaabadii ku habboon oo ku qaato. Wasalaamu calaykum, waa mahadsantihin.
Waa Cabdulqaadir Cismaan Indhoy oo idinkala soo hadlaya xarunta guddiga Olombikada, Muqdisho.
Guud ahaan khiyaariya, waa naga intaa wararkeenii habeennimo. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.